Laba wiil baa jiray meesha qaxootiga Dhaadhaab la yidhaahdo. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray. Waa laydin qaabilayaa, waa laydin qaadaya, America laydin geenaya. Marka loo yeeray waxaa la yidhi, "Haye, Qur-aankaa ku joogsada idinka." Mid baa yidhi, "Aniga kuma joogsanayo, Amerikaagadan hayso." Kii kalena uu ku joogsaday. Marka aad meesha ka tagtid, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadiyaa lagu qaadi. Markaad xaggaa gaadhid, aad diyaaradda ka soo degtid, xaaskana gooniyaa loola shiri, xaajigana gooni, carruurtana gooni. Xaaska waxaa la odhanayaa, "Adiga halkan America waaye, adiga iyo ninka isku mid baa tihiin. Maantana adiga sariirta gogli, isagana beri buu gogli sariirta. Cuntada adiga maanta karin, isagana beri buu karin cuntada." Gabadhiyaa loo sheegaya, "Maanta cuntada adaa karin, berina isagaa karin. Carruurta adaa maanta u mayri, berina isagaa u mayri. Maantana adaa iskuulka geen, berina isagaa iskuulka geen." Gabadhii waa lagu afuufi, waa lagu afuufi, waa lagu afuufi. Waxaa la odhanayaa, "Adiga meeshan xaq baad leedahay. Hadduu ninka ku dilo mise ku caayo mise kugu qayliyo, 911 soo garaaca." Carruurtii baa loo tegayaa, waa lagu afuufay. Waxaa la odhanayaa, "Idinka dhegaysta, xaq baad leedihiin. Aabbo mise hooyo haddii ku dilaan, gacanta kuu qaadaan, 911." Maalin baan meel fadhiyey anigii oday kale, shaahan cabbayni. Waxaa soo maray laba nin. Ninna dhegadheguu gashan yahay laba, ninna hal dhegadheguu gashan yahay. Laba wiil baa jiray meesha qaxootiga Dhaadhaab la yidhahdo. Nin caddaana u yeeray, magacyaashoodiyaa loo yeeray. Waa laydin qaabilayaa, waa laydin qaadaya, America laydin geenaya. Marka loo yeeray waxaa la yidhi, "Haye, Qur-aankaa ku joogsada idinka." Mid baa yidhi, "Aniga kuma joogsanayo, Amerikaagadan hayso." Kii kalena uu ku joogsaday. Ninkii caddaanka saasuu fiiriya, wuxuu yidhi, "Adiga waad haraysaa." Kan diidayna wuu tegaya. Kan haddaan xaggaa geyno wuu isbedeli. Yani wax haddaan ku niraano sidan samee, sidan samee, wuu naga dulboodi. Laakiin kan istiqaamada leh, kan sheekha, maasha Allah, aayadda uu akhrinayay maanta maqribka markaan tukanayn, "Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu", Suurat Fusilat may ahayd? Suuradda 41 aayadda meeqa ahayd? 30. Meesha aad idinka rabtaan, Ilaahayga xaggaa jira America iyo Ilaahayga halkan jira, kii un miya mise waa ay kala yihiin? Kaasaa risiqa soo bixinaya si fiican miya? Xaggaa marka la tago, horta xagga waddamadaas horta waxay ku leeyihiin xorriyadday leeyihiin. Markaad adiga meesha qaxootiga ka tagtid, waraaq baad sayn garaynaysaa. Badanaa Soomaalida af Ingiriisi ma garanayaan, wax ku qoran meeshana maba fiirsanayaan. Xaggaa markaan tago, shareecadaasaan raaci, aniga shareecadda America oo dhanan raacaya, sida la dhaho diyaar waay, waa sayn garanaysaa. Carruurtii baa kaxaysan. Kuwa caddaanka adiga kuma eegayaan, 32 jir, 20 jir, waxaas ma eegayaan. Kuwan yaryar bay u baahan yihiin, kuwan yaryar bay rabaan, because the Englishman say the white book, buugga maaragtay cad, xaanshida cad ee waxba ku qornayn, sidii aad rabtidaad wax ugu qoraysaa. Marka aad meesha ka tagtid, adiga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadiyaa lagu qaadi. Markaad xaggaa gaadhid, aad diyaaradda ka soo degtid, Xaaskana gooniyaa loola shiri, xaajigana gooni, carruurtana gooni. Xaaska waxaa la odhanayaa, adiga halkan America waaye, xaq baad ku leedahay. Waa tan ay hadda maaragtay u doodayaan meeshan, maxaa la dhahaa, baarlamentka ee Soomaaliya. Adiga iyo ninka isku mid baad tihiin. Maantana adiga sariirta gogli, isagana beri buu gogli sariirta. Cuntada adiga maanta karin, isagana beri buu karin cuntada. Gabadhiyaa loo sheegaya, maanta cuntada adaa karin, berina isagaa karin. Carruurta adaa maanta u mayri, berina isagaa u mayri. Maantana adaa iskuulka geen, berina isagaa iskuulka geen. Nin Soomaali waxa dad ku tirahdid ma yeelaya. Gabadhii waa lagu afuufi, waa lagu afuufi, waa lagu afuufi. Waxaa la odhanayaa, adiga meeshan xaq baad leedahay. Hadduu ninka ku dilo mise ku caayo mise kugu qayliyo, 911 soo garaaca. Carruurtii baa loo tegaya, waa lagu afuufay. Waxaa la odhanayaa, idinka dhegaysta, xaq baad leedihiin. Aabbo mise hooyo haddii ku dilaan, gacanta kuu qaadaan, 911. Xaajigiyaa loo tegaya. Waxaa odhanayaa, adiga waad og tahay wixii aad xaggaa oo dhan ka soo sayn garaysay, halkanaad ku dhammaynaysaa wax kasta. Meel baan u socdaa, ii fahmay. Ninkii uu dhammeeyey arrintii, waa loo sheegay, gabadha haddaad dishid khalad waaye. Meeshan cid walba xorinimadiisu ku socdaa. Gurigaa la joogaya, social fundka wax yaray ku siinayaan oo idinku filnayn. Walaalka, adeerka, eedada, hebel hebel telefoonay soo garaacaya saddex goor. Dee Amerikaad jirta moogta, iyaga maskaxda waxaa ka jira inay xaggaas lacag jirto. Gabadhii horta way wareeraysaa. Kuwii socialkas ah u imanaya wiig walba mar bay u yimaadaan, way wacdiyaan, waxay yidhahdaan shaqo doono. Iskuulay geliyaan horta, iyaga ka bixiya horta Ingiriisiga waxaas iyo waxal qorqorinta iyo Ingiriisiga waxa ha baratee 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood. Markii in yar af Ingiriisiga in yar jajabsato, waxaa la yidhahdaa shaqo doono. Iyadoo xijaabkii gashan bay tegaysaa meeshii shaqada. Waxay arkaysaa meel ku qoran vacant. Vacant waa boos baa jira. Way gelaysaa, waxay odhanaysaa, "I want to, shaqaan rabaa." Ma rabaa la odhanaya. Nin caddaana meesha fadhiya oo gaala saasuu fiirina, wuxuu odhanayaa, "We don't give jobs to women who are wearing dress like that, who are dressed like so. Annaka shaqada ma siino annaka dumarka saas adiga saas dharka u gashan, annaka dumar ma siino." Naa kale xagga ka soo boodaysa, way u imanaysaa, waxay odhanaysaa, "Waxaan ma maxay? Iska bixi." Ta u sheegaysana Soomaali waay. Xijaabkiyaa la tuuraya, hal maro yar saas, T-shirt yar iyo maaragtay skirt yar oo saas iyada ayay subaxdii leeyahay. Okay, interviewga galaa la odhanaya. Ninkii uu wareeraya, way isku dhacayaan. 911 ay gabadhii garaacaysaa, ninkii wuu i wareerinaya. Marka ninkii aa loo imanaya, waa laga raraya meeshii, meel kale la geynaya. Waxaa la odhanayaa, agteeda haddaad soo martid waa musaafir. Jacaylna ciyaar maaha moogta, iyo carruur meesha kuu jooga. Ninkii intuu joogo waxaa lahaa, xaaskeyga iyo carruurteydii in badan ma arkin. Bal subaxdii meeshuu imanaya uu ku meermeersanaya, saasay daaqadda uga fiireen u eegaysaa, iyo isagoo halkaa taagan ay arkaysaa. 911 bay garaacaysaa. Waxay odhanaysaa, ninkii halkan weli taagan yahay. Waxaa la odhanayaa, adiga ammaan ma lihid, musaafir, Hargeysa laga turaya. Ma gabadhii meeshay joogaysa maxaa la odhanayaa? Single mother tahay, single mother tahay. Single mother ma taqaanin? Af Soomaaliga maxaa lagu dhahaa? Hooyo oo Keliya waa loo imanayaa. Adiga caruurtan keliga ma korin kartid. Markii maam hooyadii maaragtay in yar dayacdo iyo caruurtii, waxaa la ma korin kartid. Caruurtii baa la qaadanayaa, meel baa lagu xaraynaya. Gaalnimadii iyo wixii la soo barayaa. Maamadana way shaqaynaysaa, dollar ay soo diraysaa. Odaygiina Hargeysa laga tuuray mise Xamar. Gabadhii waxaa la odhanayaa, kaalay, waraaqdan sayngaree. Maxay sayngaranaysaa? Carruurtii in laga qaaday. So the children become the children of the state. Carruurtaas waxay noqonayaan carruurta dowladda. Meel baa lagu xareeya. 73% mise 70 meelaha Soomaali waaye. Kuwa kalena Falastiin iyo Yemen iyo Syrian iyo waxaasaa u badan iyo Falastiin. Carruurtii meeshaa lagu xareynaya, gaalnimo iyo wax baa la baraya. Maxaa laga fiirinayaa? 100 sano soo socota. Adiga bariiska maanta fiirinaysaa, iyaga gaalada meel fogay soo fiirinayaan. Iyaga waxay rabaan carruurtaas marka ay gaalnimadii iyo wixii baraan inay iyaga soo noqdaan, ay Hargeysa yimaadaan mise Xamar yimaadaan mise Soomaaliya iyo Somaliland ay yimaadaan, ay fadhiistaan, ay yidhahdaan, annakana waddanka xaq baan ku leenahay, kaniisadaan rabnaa, annaka Ciisan aaminsannahay. Hololololo waa laydin waali. Waktigii waa weli, waktigii weli waaye. Waman acrada can dikri faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatna aayatuna fanasitaha wakadalika yowma tunsa. Waddamadaas maalin baan meel fadhiyey, anigii oday kale, shaahan cabbayni. Waxaa soo maray laba nin. Ninna dhegadheguu gashan yahay laba, ninna hal dhegadheguu gashan yahay. Idinka dhegadhegaha ay ragga gashan yihiin, World Cupka fiirisaan, Manchester United aad fiirisaan, waxaad eegtaan Arsenal, waxaad eegtaan ma ogi maxay. Dadkaas haddaad ku dayataan iyo sidan aad u xiranaysaan, dhinacan oo dhan aad xiraysa, timihii halkaas in yar kuga soo haraya. Macnahiisa ma taqaana horta adiga? Macnihiisa ma taqaana? Surwaalkan ilaa dabada xaggan oo dhan waxaad u malaynaysaa inuu bahal weyn kaga jiro surwaalkan dhinaca gadaal, sida cuuryaan uu socdo markaad arkaysid saas. Xaggan waxba maydin ku arkin, laakiin waa la soo socda. Allah subxaanahu wa tacaala goor horu idinku yidhi, ma nasanayaan Yahuudda iyo Nasaarada ilaa ay diinta Allah subxaanahu wa tacaala kaa saaraan. Waan hurudnaa. Labadii nin gabadh iyo wiil ayay wataan. Labadii wiil way wiilkii gabadhii way ordayaan, nimankii labadii ninna way socdaan. Waxaana kaale halkan, haye, ii warrama, fiican, Soomaaliya tihiin? Haa, haye. Waa 7 jir iyo 8 jir meelaha, caruur qurux badantay. Kaale fiiri, kaale eeg. Haye, xaggeed u socotaan? Aabbo iyo hooyaan la soconnaa kule. Haye, aabbo iyo hooyo meeye? Kuwan waaye. Laba nina aabbo iyo hooyo u ah. Xagga qowmuluud iyo balaayadaas waa fasaxan tahay. Ninkan halka dhigan gashanna waa aabbo, kan labada dhigan gashanna waa hooyo. Laba nin oo isguursanaya carruur ma dhali karaan? Markay meesha wada joogaan waa heshiinayaan, ilaa shareecadda xagga ku socota. Adiga maxaad ku hadlay? Waxay leeyihiin ina carruur aan u baahannahay, ina keen.
Meeshii the children of the state, carruurtii maaragtay dowladda ayay tegayaan, xeradoodii carruurtii ay ka soo iibsanayaan, iyagaa u noqonaya markaa hooyo iyo ma tageen mise may tegin? Carruurtii meeye maanta? Allah subxaanahu wa tacaala, waqtigii salaada, Allah subxaanahu wa tacaala dacwada iyo arrimahan oo dhan inaan ka hor tagno ayuu nagu amray. Munkarka haddaad aragtid, gacantaada ku celi, uu yidhi Nabiga sal Allahu alay wasalam. Haddii aad gacanta ku celin karayna, afka ka sheeg. Afka haddaad ka sheegi karayna, qalbiga ka nax. Walaakin waa adfal iimaan, kan iimaanka ugu hooseeya waay. Imise qofa xagga waddamadaas ku leeyahay Ciise wiilkii Ilaahay waay, inankii Ilaahay waay. Wuxuu ku leeyahay Ciisa Ilaahay, haddana wuu kula doodayaa, Ruuxu Qudushaa jira. Xagga Nebiga sal Allahu alayh wasalam ay caayayaan, adiga adigoo halkaa taagan ma dagaalami kartid, adigana inaad u doodid mooye. Alla muslimka eyga iyo doofaarka waxay u necab yihiin nebigoodu u cunay. Dacwa loo baahan yahay. Facebook, TikTok, Instagramaa jira, Twitter jira. Waxaa la rabaa inaad adiga halkaa gashid oo diinta ka sheegtid, laakiin wax kale haddaad u gashid waa tagtay, biyihiyaa ku qaatay. Dacwadan dad baa hata Nebiga sal Allahu alay wasalam garanaynba. Ma arsalnaaka ila kaafatan linnaas bashiiran wanadiiran walaakin akthar annaas laa yaclamuun. Dadka ma garanayaan. Meelaan tagnay, tuulaan tagnay, waxaan dhahnay, waan uga sheekeeyey, waxaan idhi Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam nebigii Ilaahay waaye, Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam Ilaahay soo diray, nebigii ugu dambeeyey waaye, Ciisa na Ilaah nebigii Ilaahay waaye. Waxa aan samaynaa diinta Islaamka, diintii Allah waaye, soo gala. Mid baa soo baxay, xaggaa u yimi, wuxuu yidhi: saddexdiina khamiiska cadcad gashan oo maaragtay malaa'igta oo kale, Maxamedka aad sheegaysid idinka kee waaye? Saddexdiina aan raacay. Wuu wareysan yahay, wuxuu malaynayaa saddexdeena midkeen inuu Nebi Maxamed yahay. Maskiin waay, waan qoslayla, laakiin musiibadday nagu tahay anaka waana la weydiin. Ninkaasna Sheekh Saalim baa la yidhahdaa, waa nin soo muslimay, alxamdulilah. Iyagana markay soo muslimaan dadaalka waa maasha Allah. Insha Allah isagana u duceeya, reerihiisana diintaa soo galeen insha Allah biidnillahi alkariim. Marka insha Allah muraadkeenana Allah noo sahlo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha ila anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.